Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena u dooroono waxaa ka mid ah: Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay xuska maalinta afka hooyo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka cusub iyo maareeyihii hore iyo weliba maareeye ku-xigeenkii hore wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatana warkii oo fidsan. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay xuska maalinta afka hooyo.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa qabatay maalinta xuska afka hooyo, taas oo lagu weyneynayo afka hooyo iyo hiddaha iyo dhaqanka. Haddaba munaasabadda daahfurkaasi ayaa waxa ugu horreyn hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka, Mudane Muuse Askar Guuleed, wuxuuna ka warramay muhiimadda uu leeyahay afka hooyo.
Hadlaynin ayaa haddana hooyadii uu af yaqaanaa oo hadalkeeda yaqaanaa oo ujeedadeeda yaqaanaa oo uu fahmaa. Isagoon hadlaynin oo hadal ka soo baxaynin ayuu haddana fahmaa hadalka hooyadii. Markaa qaalinimada afka, markaa iyada afka ababiyaha ama macalinka koowaad waa hooyada. Luqadda meel dheer baa laga soo qaaday. Luqadda markii la qorayey waxay soo martay waqti dheer bay soo martay, wax si fudud ku yimi may ahayn. Rag baa usoo dhabar adeegay, shirar badan baa laga galay, waxaa isriixriix badan baa ka dhacay. Waxaa jiray af la odhan jiray afka Cismaaniyada, waxaa jiray luqad carabiga oo kale oo sida afka Bakistan oo kale, qoraalka aan carabi ka ahayn laakiin qoraalkeedu sida af carabiga oo kale yahay.
Dhankooda waxaa mikrofoonka iska daba qaatay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, madaxa afka ee waaxda dhaqanka, abwaano, suxufiyiin iyo sidoo kale dadkii kale ee ka soo qayb galay, kuwaas oo dhammaantoodba ka warramay maalintan iyo muhiimadda ay leedahay.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa maalinta afka hooyo. Dee afka hooyo wuxuu yahay waa la garanayaa. Qabiiladii afka hooyo dee wax ka soo dhigan way nala fadhiyaan meesha. Anigu wax kale umaan kicin, keliya barnaamijka inaan noo furo oo halkaa wixii waajibkayga aan ka qabsado.
Waxaa yimi afkeenna qoraalkiisa. Afkeennan waktigaasaa lagu dhawaaqay. Waktigaa markii lagu dhawaaqayna si kedisa ayaa qoraalkiisa loo ambaqaaday.
Axmed Owgeedi wuxuu sheegay oo uu yidhi dhaqankii iyo afkii hooyaba way dhaxamoonayaan oo way qarqarayaan. Imanka laga bilaabo taana abwan waxaan kuu sheegaynaa, haddii aan la yidhaahdo oo kugu ballan qaadanaa, inaynu hayno meelaynu ku kaydino oo aynu dhigno, ay taasina diyaarino tahaanu dhaxal dambe iyo qarqaryo dambe aanay ku dhacaynin. Aada iyo aadna.
Waxaynu u baahannahay marka afkeena xagga technologyga inaynu ka eegno. Afka qoraalku sababtaasuu muhiim uga noqonaya afka ay inoo hayaan abwaanadeennu ee suugaanteennu. Xeerarka ugu faraha badanaa afka lagu qoro waxa jebiyaa waxa weeyaan suugaanta. Si suugaanta loo ilaaliyo quruxdeeda iyo miisaankeeda, marar fara badan waxaa lagu qasban yahay inaan afigaadiisu aanu saxsanayn lagu qoro, sababtoo ah waxaa la doonayaa in la qoraalka laga dhadhamiyo dhawaaqii suugaanta iyo maansadu tay lahayd, miisaankiina la ilaaliyo.
Xafladda aynu qabanayno de waxaynu u qabanaa waa xusid aynu xusayno, laakiin waxaynu isweydiinaynaa maxaynu gelinaa afkii aynu xusna e afkii maxaynu gelinaa, mise waynu xusnaa uuno in la shiray ha loo shiro ayuunba arrinkeennu ku kooban yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacse, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee komishinka maamul wanaagga oo munaasabadda xidhitaankoodii hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday maalintan iyo muhiimadda ay leedahay.
Luqadeenna afka hooyo, harta afka hooyo waa hadiyadda koowaada la helo marka la dhasho.
Oo waxa ugu horreeyad hadiyad u helaysaa waa afka hooyo. Afka hooyana waxa weeyaan waa tiirka ugu adag ee waddan ku taagan yahay. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa, afka hooye harta waxaa ilaalin jirtay qolada saxaafadda, abwaanada iyo bahda dhaqanka. Laakiin maanta maadaama dumar badanna hadalkii la siin, ragga kelmad baan ku tuurayaayo. Waxaan leeyahay raggii hore geed baa ka dambeeyeyoo garawaa baad u bixiseen oo magacii waad u bixin kari weydeen intaad isku tagtaan ragga.
Halkan ka ballan qaadayna horta laba qodobba inaanu aan halkan ka kala kor soo qaadno. Taa arrinta afka, hadday wasaaradda waxbarashada tahay maanta kulankan aana inala joogin, iyo annagu inaanu iska kaashano bal in erey bixintii af Soomaaliga iyo ilaalintiisa labadaba inaanu tacabgelinno.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xilkii u kala wareejiyey maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka cusub iyo maareeyihii hore iyo weliba maareeye ku-xigeenkii hore wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan Khadar Xuseen Cabdi ayaa xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan usoo magacaabay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka hayeen maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Xasan Cali Daarood.
Waxaa runtii farxad gaaraya in 9 sano kadib markii Allaha u naxariistee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu magacaabay inaan noqdo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa December 3deedii 2016, in maanta aan halkan ku wareejinayo xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa 9 sano kadib, iyadoo ay tahay xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tii saddexaadeen qeyb ka mida wakhtigeeda la soo shaqeeyey. Muddadaa 9-ka sano ah waxay u ahayd wakaaladda biyaha Hargeysa xilli uu ka dhacay isbeddel weyn oo beddelay wakaaladda biyaha Hargeysa awooddeedu dhinac walba intay gaadhsiisnayd, aragtida ay ka aaminsan yihiin bulshada reer Hargeysa iyo xukuumadduba, xilli ay runtii isbeddelkaa ballaaran uu ka dhacay dhinacyo kala duwan. 2016 December markii aan kala wareegayay maareeyii iga horeeyey xilligaa xilka, maalintaa hadalkaygu waxa uu ku koobnaa mahadsalaan iyo codsi aan u diray howlwadeennada wakaaladda biyaha Hargeysa oon ka codsanayay inay barbar istaagaan oo ila shaqeeyaan, anoo halkaa ka xusay maalintaa inaanay jirin wax waxqabada oon dee maadaamaan cusbaa xilligaa anigu aan soo bandhigaya, laakiin maadaaman maanta meesha imiday aan codsanayay in layla shaqeeyo, anoo shaqaalahana sheegay roolka ama doorka muhiimka ay ku leeyihiin shaqada dowliga. Mudanayaal iyo marwooyin, 9 sano kadib waxaan ku faraxsanahay inaan halkan joogaan oo wareejinayo wakaaladda biyaha Hargeysa oo 9-kaa sano iyo 46-kii sane ka horreeyey ay runtii shaqada wakaaladda ka qabsoontay 9-kaa sano amba horumarkay gaadhay uu ka badan yahay tan iyo markii la asaasay xilligii dowladdii Soomaaliya.
Dadku isdheeryahay nasiib Bershiya Cabdilaahi, isagana waxaan u sheegayaa oo leeyahay: Cabdilaahow, dadku waa orod iyo ayaan, orodkii waad ku tala gasho, waad noo sheeg, ayaankan Allaha kuugu daro. Ta kale ee labaad, madax laga waayey ma suuroobayso, iyo inan laga waayey ma yeelayo, iyo sheekh laga waayey diintu ma oggola. Saddex midna caaqimo male. Kolka lagu yimaado ee lagudha waxayo waxaa noo dhammee, haddaad madaxu odhan weydo ma suuroobayso, nacas baa tahay. Ha ka yeelinina wixii wakaaladda u dana iyo wixii u dana dadka iyo dalka ayuunbaad yeelaysaa.
Maxamed Cali Daarood laba kelmadood baan ka odhanayaa. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa sidii uu halkan ka sheegay mid uu isfaaninaya maahe, waa mid dhaba oo uu mideeyey shanteeda xaafadood ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay, oo aanu kula shaqaynaynay, oo uuna abaabulay, oo aanu kala warhaynay, oo xaaladuu qabanayo uu nala socodsiin jiray. Maantana 15 xaafadood guddoodoodiibaa halkan fadhida.
Tahay aniguna waxaan ballan qaadayaa un inaan halkaa kasii wadi doono Maxamed ku joojiyey, waayo waxaan kasoo shaqeeyey ugu dambeeyey institution la nature ah ama ay isku dabeecad yihiin 80% wax ku dhow institutionkan uu Maxamed hogaaminayay, kaasoo ah leydhka. Leydhkii biyuhuna waa utility.
Utilityguna isku meel, isku shaqo ayuu leeyahay. Wuxuu ka wada bilaabmaa power station, waxaanu ku wada dhamaadaa distribution. Marka waa wax isku mid ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Maxamed halku ku joojiyey inaanaan hoos uga celin doonin, aniga iyo maareeye ku-xigeenka iyo tiimka kale ee uu Maxamed nagaga tegayba.
Wakaaladda warbixinta uu maareeyuhu bixiyey, maareeyaha hore, caqabado fara badan oo ay soo martayna waa ka soo gudubtay. Caqabado kale oo fara badan oo maanta hor yaalaana waa jiraan. Hargeysa in biyaha la wada gaarsiiyey u baahan tahay. Hadda sida warbixintu ay sheegayso, 14% ayaa Hargeysa biyaha hela. Hargeysa waa magaalo sii weynaanaysa, populationkeedu sii badanayo, biyo helideeduna si ay u wada hesho xal bay u baahan tahay. Mas-uuliyaddaasina maanta waa mas-uuliyadaha koraya, maxaan ku dhahdaa, maareeyaha cusub in uu run ahaantii ka fekero sidii ay u iman lahayd.
Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Macalin ayaa xadhigga ka jaray waddo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Xarigga ka jarayna waa guul adeega aada u weyn oo la qabtay oo dadkeenu qabsaday. Xarigga ka jarayna Ilaahay inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillahi raxmaan raxiim.
Wasiirka Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland Xasan Axmed Ducaale oo ku sugan magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha wadada isku xidha xaafadaha Jarka iyo Fardaha ee bariga magaalada Boorama. Xadhigga jarka jidkan muhiimka ah oo ay hirgelinayso dowladda hoose Boorama ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Wadadan fardaha waa wadada fardaha Jariskaxuur baa la idhahdaa ama Ilka Dahable sida loo yaqaano. Waa waddadii u dambeysay ee dhammaatay wiiggii hore. Waa kilomitr iyo 670. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinkii faraha badnaa ee 11-ka waddo ahaa ee aad adiga iyo madaxweynuhu had dhagax dhigteen bishii Sebtembar 9-keegi. Alxamdulilah, magaalada waxa weeyaan intaa waddooyinkaas waan ku dhamaynay. Mashaariico fara badan oo madaxweynuhu maalintaa dhagax dhigayna waa ka mid bay ahaayeen. Boorama runtii wax badan bay ka bedeleen, isku socodkii magaaladu u fududaaday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ciddii ka geysatay gacanta, ood adigu ka kow tahay, wasiirku wasaaradda dowladaha hoose ka kow tahay, bangigu laba ka yahay, guddoomiyaha gobolka iyo waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waan u mahad celinaynaa.
Runtii waxqabadka dowladda hoose maanta wuu muuqdaa, wax la qarin karana maaha. Waddooyinka kalena dee socod baynu ku mari doonaa, waynu wada arka haddii Alla yidhaah. Waxay ku timid un wada shaqaynta guddiga fulinta. Aad baanan runtii ugu boorinayaa, wada shaqayn dhowna waan leenahay. Waa intaasoo loogala sii dhowaado. Waxaan aaminsanahay weli waxaa noo dhiman inuu badan yahay gobol ahaan degmadooda. Taasina waxay insha Allah way iman doontaa, way qabsoomi doontaa. Runtii waa lafdhabar bay u yihiin. Waxaan ku booriyaa mar walba inay dee shaqoon isku muujin karaan. Taasina waa taqure ee dadkuna ay ku baranayaan wanaagooda. Hawsha inoo dhiman baa ka badan wax la qabtay mar walba. Way jiraan, la isla heli maayo in yani la nuglaado iyo in bilicda magaalada loo xayto. Waxay u baahnaan doontaa dhiirranaan badan. Magaalada gudaheega wax badan oo ay qorshaha ugu jiro iyo tuseen oo kaga xidhan baa jira, dhismayaal temporary ah oo la iska caadaystay, dee dadkuna ay ku noolaayeen, laakiin noloshu way iska soconaysaa. Kolley meel walbaa laga noolaan. Suuqyo kalena in la furo way laga marmaan bay noqon doontaa oo loo raadiyo, laakiin waddooyinka waa in laga guuraa. Waa loo soo socdaa meel kasta oo wadda ah, taana waa inay dadkeena kuwaana qaataan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland Xasan Axmed Ducaale, waxaana uu yidhi:
Hawshan waddooyinka waxyaaba ugu muhiimsan oo uguna qarashka badan runtii ku dhiirashadoodu wax sahlan maaha, waana kuwa ugu anfaca badan ee dadka marka waddo uu maro dadka loo sameeyo. Infrastructureka kuwa ugu muhiimsan bay waddooyinku ka mid yihiin ee nolosha sahla, dhaqaalaha sahla, waxbarashada sahla. Intii waddadii la sameeyaamana Waa hawleyna dhaaftay oo aynu u qabanay dalkeenna iyo magaaladeenna. Siduu ii sheegay guddoomiyuhu, waddooyinka loo baahan yahay ilaa 700 bay gaadhayaan oo kilomitir. Weli fari kama qodnaa, bilow baynu taagannahay. Kolley iyagana mashaariic baynu u rogi doonaayo, iyadoo wasaaraddii isla kaashanaya dowladda hoose waddooyinkaa aynu u baahannahay mashaariic baynu u rogi doonaa. Waddo walba waa la qiimeyn doonaa, waddada halkaasay ka bilaabta, halkaasay ku dhammaataa, lacagta gelaysana waa intaa. Halkaa maayarka dushiisa waa inay sugnaato oo cid kastoo wax ka qaban karaysaaba. War maxaad noo samaynaysaa? Ma 10 mise 50? Dowladdu waxay sanadkaa ku talagelayso, dowladda hoose waxay ku talagelayso, magaalooyinka waaweyn ee eeda ah qaabkaasanu kala dejin doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baan ugu ammaanaya dowladda hoose maamulkeeda iyo xildhibaanada iyo guddida fulinta, dhammaan aad bay ugu ammaanan yihiin. Cashuurtii oo dadkii dib loogu celiyey weeye, wixii laga qaado dib loogu celiyey weeye. Waa dadaal weyn runtii, annana waa sii taageerayna haddii Alla ka dhigo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland, kaasoo ay soo qabaqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Waxaana xuska iyo muhiimadiisa oo koreyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Farax, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda maalintan ay leedahay dhalinyarada Somaliland.
Maanta waxaa loo asteeyey ahayd 20-ka February, maalinta qaranka dhallinyarada, oo astaan looga dhigay maalintii UFO. Dhallinyarada wakhtigaa joogtay waxay u halgamaysay Somaliland oo xora. Alxamdulilah, Ilaahay intii ku sameeyey waynala joogtaa maanta. Intii dhimatana waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay u naxariisto. Cidda mustaqbalkaa iyo dadaalkaa ay ku jireen loo socdayna waa dhallinyarada maanta joogta. Dhallinyarada maanta joogta midun baan leenahay inay muujiyaan isku duubni, waddan jacayl. Wuxuu Ilaahay ina gaadhsiiyey dadaalka wakhtigaa maskaxda ay ku hayeen Somaliland oo xora. Somaliland maanta aqoonsi buuxda heshay. Insha Allah inta ka dhimanna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay noo dhammaystiro. Marka dhallinyarada waxaa laga rabaa hadduu Alla yidhaha inay dalkooga ilaashadaan, inay daljacayl muujiyaan, inay isku duubni muujiyaan. Insha Allah inta dhimanna iyagaa laga rabaa inay waddanka gaadhsiiyaan hadduu Alla yidhaha, iyaguna dhaxal ay uga tegaan kuwa ka dambeeya hadduu Alla yidhaha. Taabaa dhallinyarada laga rabaa. Waxyaabaha aan u soo koobnay xafladdan, xaflad weyn bay ahaan jirtay, halkan taallada un aan ugu soo ururinay sababo jira awgeed. Waddanka waxaa ka jira abaaraha ka jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha Ilaahay naga jebiyo. Xafladii waaweynaa madaxweynuhu maadaamuu joojiyey, waxaan nidhi aan soo koobna oo meeshii hadalka aan ka dhigna hadduu Alla idhaaho.
Halkanaana la soo joojinaya maalinta 20-kii February. Markaasi dhallinyartii, runtii dhallinyartii iskuullada oo halkan joogta, iskuulkan ugu dhoweeyey uu ahaa Faarax Oomaar. Dhallinyartii halkan maalintaa maxaabiis kalaa runtii la keenay, waxay moodeen in annagana la keenayo. Maalintaasay dhagax tuurku bilaabmay. Intii ka dambeysayna markaa 3 cishoo dhan, 20-kii, 21-kii, 22-kiiba dhagax tuurkuna wuu socday, rasaastuna way dhacaysay.
Baga baga shilkaan dhigay, bagab dhoomahaan riday, mar haddaan hingala dhigay, dhahar iyo ragna isbaray, dhimashana ka wada simay, Alla ilaahay kar baa dhacay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ka daafuray barnaamijka wacyigelinta bisha barakeysan ee Ramadaan oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo weliba talisyada ciidamada loogu talagalay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe, ayaa xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ka daahfuray barnaamijka wacyigelinta bisha barakeysan Ramadaan ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo weliba xarumaha talisada ciidamada. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in culummada kala duwan ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo hawshan tunka u ridan doona ay shaqaalaweynaha dowladda ku wacyigelin doonaan fadliga iyo axkaamta soonka iyo guud ahaan cibaadooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyadda iyo waajibaadka shaqada dowladda. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu saaka halkan ku daafuraynaa barnaamijka wacyigelinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo talisyada ciidamada qaranka oo sanad kasta haddaayoo kale aynu samayno bisha Ramadaan. Ujeeddada barnaamijkani waxa weeye.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu inay doorkeeda gudato wacyigelineed oo ay maaragtaa hay-adaha dowladda ay marto insha Allahu tacaala. Fadliga bisha Ramadaan, axkaamta soonka iyo guud ahaan cibaadaadka ayaa insha Allahu tacaala xoogga la saari doonaa. Sidoo kale mas-uuliyadda iyo waajibaadka shaqo ee qof kasta oo muwaadin ah oo hay-adaha dowladda aad kula kulmaysaan inaad maaragtaa ku baraarujisaan. Waxaa kaloo iyaduna insha Allahu barnaamijkan ka qeyb noqon doona, dee culimo waaweyn baa ka qeyb gelaysa, marka in wixii fataawo ah ee maaragtaa su-aalo diiniya ah ee hay-adahaas iyo wasaaradaha aad tegi doontaan iyo ciidamada qarankuba wixii ay u baahdaan ee fataawo ah iyagana inaad maaragtaa uga jawaabtaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale bishani waa bishii Qur'aanka, shahrulqur'aan, waa taasoo qof walba kitaab qur'aan ah ayaa hadda hor yaalla. Marka hay-adaha dowladdana insha Allahu tacaala kutubta waynu geenaynaa si xafiis kasta iyo mas-uul kasta oo u shaqaynaya qaranka isagoo shaqadiisii caadiga ahayd ee maalinlaha ah wata kitaabka qur-aankana halkaa uu saaran yahayo, markuu jaanis yar helo uu ma garanaysaa uu akhriyo, maadaama shahrulqur'aan ay bishani ay tahay. Ilaahay ha idinku soo guuleeyo dhammaanteenna, dalkeenna iyo dadkeennaba Allaha barakeeyo. Wixii culaysya jiro oo abaartu maanta ay u weyn tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dejiyo. Kolley berrina sida aad ka warqabtaan dalka oo dhan waxaa loo ballansan yahay in roobdoon caam ah oo heer qaran ah laga sameeyo. Taana insha Allahu tacaala fariinteeda iyadoo aan khamiistiina diray, mar labaad waxa aan ku wargelinayaa dhammaan ummadda shacabka reer Somaliland beritoole baryadaa Ilaahay in aynu u soo wada baxno oo garoomada maaragta ciidda lagu tukado iyo masaajidada waaweyn qaar aanu astaynay in roobdoonta lagaga qayb qaato. Waa saacad weeye, saacaddaa kooban in qof waliba uu gurmadka Ilaahay subxaana wa tacaala, dee cid wax laga aqbali doono oo ducadiisa la aqbali doono Ilaah baa og. Marka dadku inay soo wada baxaan dhammaantood ayaanu ku boorinaynaa insha Allahu tacaala. Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobollada oo dhan iyadana waxaa la farayaa inay maaragtaa iyaguna doorkooda qaataan oo ay iclaamiyaan, garoomada wax ka diyaariyaan insha Allahu tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay gurmadkiisa iyo raxmaadkiisa iyo barakaadkiisa Ilaahay inuu inoo soo dedejiyo, culayska iyo dhibaatadana dadka iyo dunyadaba Ilaahay inuu inaga qaado ayaynu Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa. Soonka iyo salaada iyo cibaadaadka kalebana Ilaahay inaga aqbalo. Barasaabkeeniyo inoo yimi oo ina soo booqdayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland ayaa agab kala duwan guddoonsiiyey dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.
Mudane madaxweyne, maxaa naafada dee qalbigaygaad ku qoraysaa? Magacaaga qalbigayga ku qoraya, magacaagu qalbigayga ku qoraya, laabtaan ku sidanaa sawirkaaga. Maxaa 100 sano dambe dhigi mayno madaxweyne, 100 sano dambe ma dhigayno.
Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Jaamac oo maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ayaa agab kala duwan oo loogu talagalay dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Oodweyne waxa uu ku wareejiyey dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Oodweyne. Waxaana agabkan oo lagu qeybiyey barxadda hore ee dowladda hoose degmada Oodweyne goobjoog ku ahaa duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda uu agabkani u leeyahay dadka naafada ee ku dhaqan magaalada.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacayga Wadaar Sacad Diriye oo guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland SDHO. Maanta waxaan soo gaadhnay gobolka magaalada madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Halkaasaan dadkii naafadaha soo gaadhsiinay qalabkii ay u adeegsanayeen laxaadka oo isugu jira afar nooc, saddex uloodoo kuwii gacmaha ah, kuwii kilkilaha iyo wiljeeradii. Dadka naafadaha ee ku nool gobolka Daadmadheedh tiradii aan u soconay aan xusinay 70 bay ahayd. Waxaan ugu dhimi dad ka badan oo aan tiradii Aanu soconnay ahayn oo gaaraya ilaa 200 oo qof, taasoo maayarka iyo xildhibaanadu ay si gaara noogala shaqaynayeen ilaa xal intaanu joognay, ayna kuna mahadsan yihiin. Ibraahim oo markii saddexaad gobolka ugu imaado ama degmada ugu imaado maayarka oo si gaara dadka naafada ugu dhibirsan, waxqabadkiisuna uu noqdo mid la taaban karo, isagoo kaashanaya xildhibaanada golaha deegaanka, wax kasta oo yimaadana dadka naafada ay si gaara nogala shaqeeyaan u og yihiin. Waxaan markan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah astaanta ictiraafka 100-ka sane ee soo socda, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Tanna oo ay ka mid tahay miisaaniyadda kaalmada ugu jirta ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu bil walba gaadhsiino magaalo ama degmo ama gobol, oo ah waxqabadka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, taasoo soconaysa. Haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somalilandna, insha Allahu waxaanu doonaynaa bisha Ramadaan gudaheeda inaanu siino madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ashaarada ictiraafka. Waxaana u geli doontaa sida uu horeba u sheegay madaxweynuhu ee uu yidhi: "Magacayga ku qori maayo hantidiina, wax ku qoraya qalbigiinna." Mudane madaxweyne, maxaa naafada dee qalbiga ayaad ku qoraysaa? Magacayga, magacaaga, qalbigaagu qalbigayga ku qoraya, magacaagu qalbigayga ku qoraya, laabtaan ku sidanaa sawirkaaga. Maxaa 100 sano dambe dhigi mayno, madaxweyne, 100 sano dambe ma dhigayno.
Saaka waxaa loogu yimi halkan dowladda hoose horteeda, baxarkan dowladda hoose, guddoomiyaha ururka naafada oo sida agab naafada ay leedahay. Alxamdulilaahi, waa u qaybinayaa, waa kaasoo way qaadanayaan. Waana de waxa loo baahnaayo ay u baahnaayo anfacayay. Kolley gaari mayso oo dadkii naafada ahaa iyo alaabtu way kala badan yihiin, dad badan baa hadhaya, laakiin tanna waa in loo baahnaa, dad badanna wuu qaybiyey saaka. Insha Allahu in loo soo kordhiyo oo dee inta kale loo keenana waa rajeynaynaa. Waana in wax u tarayso, hadday bir noqoto iyo hadday wheelchair noqoto iyo hadday noqoto baaskiilba, waa in dee wax u tarayso, wax ugu filan. Marka waxaanu leenahay waana bil Rabadaan, kolley culeysku iska fadar badnaa. Annaguna dowlad hoose ahaan kolley wixii dee aanu ka caawin karro ama aanu isgarabtaaga mar walbana diyaar baan ula nahay.
Halkan waxaa noogu yimi Daahir Jaamac oo ah guddoomiyaha ururada naafada ah ee dalka Somaliland. Waxaanu leenahay aad iyo aad guddoomiye u soo dhowow. Wax wanaagsan oo dadku iyo dalkuba ay u baahan yihin baad halkan noogu keentay. Dadka halkan joogaa waxay isugu jiraan dadkii ku naafoobay miinooyinka iyo waxyeeladii ay ka tageen ciidamadii Siyaad Barre iyo dadkii kale ee waayeelka noqday, haddii Rabbi xugmaayo dada iyo waayeelnimada ay soo riday. Labadaa qodob bay dadkan isugu jiraan, iyo qaar ootiisanoo ku dhashaba xanuunada oo haddii Rabbi xugmaayo iska waayeysan. Waxaanu leenahay ururada samafalka ah meel kastay joogaanba iyo qaranka Somalilandba ha laga warhayo. Waxaa Daahir Jaacwado waa samafal. Waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim aad iyo aad ha loogu dhognuglaado, ha laga warhayo ninkaa iyo wixii wadaba. Annana waa isbaal taagaynaa dowlad hoose ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Warkii aad kula socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa, akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhsay intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo intaynu ku kulmayno warka warka xiga, haddii Eebbe idmo, aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay dhammaanta iyo dhammaantii waxaanu idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.